Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay inay gaf tahay in maamulka Somaliland loogu yeero maamulada ka jira dalka Soomaaliya, islamarkaana lala meel dhigo maamulada kale ay ka facweyn tahay. Miisaaniyadda federaalka qaybta ay ku leedahay Somaliland ayuu sheegay in sida ay ku qoran tahay aysan sax ahayn, loo baahan yahay in laga dhigo lacagta horumarinta midnimada Soomaaliya ee Somaliland. Maareey ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay raaligelin laga bixiyo magaca maamulka Somaliland ee koonfurta laga dhaho Somaliland.
Qodobka page-ka toddobaad, guddigu waxay ku qoreen maamulka Somaliland 200 baanu u qornay. Aflagaado wey, waa aflagaado. Somaliland maamulna maaha, 200na halkan kama qaadato. Lacagtaa sanadkii hore 100 baa lagu daray, waxaana lagu qoray horumarinta midnimada wadahadallada, sidaas in lagu qoro wey. Maahan in halkan Somaliland ku dartaan maamulada yaryar koonfurta, haddana 200 tirahdaan waa u qornay. Apologize in laga bixiyo wey.
Liban Maxamuud Sheekh, telefishinka Bulsho, magaalada Muqdisho.